Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 19-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhawaada, xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a xogaha aan idiin wado: maxaa ka socda gudaha magaalada Qorilugud? Maamulka nabadiidka Somaliland ayaa tiknikadii ugu badneed keenay. Haddaba xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay furimaha hore ee Qorilugud maxay tahay iyo weliba dhaqdhaqaaqa u dambeeyey ee waqti xaadirkan ka socda? Waxaan idiin wadaa muuqaal iyo weliba xog aada iyo aada u muhiima. Halka dhinac kalena aan idiin wado dowladda Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bari waa magaalada Boosaaso, ayaa sheegay Laahoor inuu dilay in ka badan 100 qof. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaynu dul istaaganaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay saacadaha soo socda ayaa baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ansixin doonaa guddidii dastuurka ah ee maalinkii dhaweyto ay kor u laaleen ama ay kor u hayeenba. Bal iyadana xogtooda waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala ha u fudeediyo. Aynu ku horeyno, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa qof kasta oo wax la baxay welibana ku caawiyey walaalahooda sooman ee aan haysan afuro inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alleh u saaro. War waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Qori Lugud. Maxaa ka socda? Runtii xaaladdu sida ay ku socota hadeerto ka fiirsan mayso in si toosa la isdaro, welibana dagaal daba dheeraada uu dhaco. Bal inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawano.
Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Halkii annagoo bilaa tignika aanu cabaadka idinka yeesanay, dagaalkii cabaad weynay, 50 baabuuroo tignika waa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa, Buqdharkayn baa la hadal hayaa, waxaa hadal haysaa Buqdharkayn.
Runtii horaa waxaa loo yiri ninkii jimco waalan raba khamiista ayuu sii xaydxaytaa, macnaha uu sii diyaargaroobaa. Muuqaalkani ma aha mid hore oo dib loo soo cusboonaysiiyey, mana aha warbixin aan sal iyo raatoona aan lahayn, laakiin waa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Waxaa muhiim ah inaad sideeda u liqdid, welibana biyo la'aan aad ku liqdid. Halkan waa gudaha magaalada Qorilugud oo ah taliska koowaad ee ciidamada nabadiidka Somaliland iyo weliba maleeshiyaadka Marya Calasta oo isku garaba. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog muhiim ah, taas oo weliba ku saabsaneed in xadka Itoobiya ay la leedahay maamulka nabadiidka Somaliland ay soo dhaafeen in ka badan 30 gaadhi oo ah baabuurta qaada xamuulka, kuwaas oo weliba siday sahay iyo saanad, hub iyo rasaasba. Ugu dambeynse halkan oo ah Qorilugud waxaa soo gaadhay tiknikadii ugu badneed, haddii ay tahay mid maleeshiyaad ama Marya Calas beelahaasa, iyo weliba haddii ay tahay mid ay ugu yeedhaan qaranka. Ninkii Ciro naxariis ka sugayow, maanta hawshu wataas. Marka aan idin leeyahay nabadiidku waxay wadaan guluuf colaadeed oo daba dheeraada, marka aan idin leeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan qaybo idinka mid a, riwaayad iyo huuhaa ayay u arkayeen, laakiinse maanta xaqiiqada dhabta ah wataa waxay taagan yihiin. Waxaa ballan iyo wacad nagu ah inaanu 1000 qof aanu gacanta idinka dhigno. Halkaas waxaa ka cad inay welito ay samri la yihiin, sababtoo ah waa gartood, waxaysan u samreen in ka badan 30.
In ka badan 300 oo maxbuus ayaa gacanta laga hayaa, kuwaas oo weliba ay ku jiraan 25 ka mid ah saraakiishii ugu sarsareeyey ee maamulka nabadiidka Somaliland, halka 100 ay kor u dhaafaso tiknikada laga hayo. Haddaba sidee ayay u samrayaan ninaad intaas oo dhan aad ka haysid? Isku soo wada duuduub, guluf culaadeed ayaa ka socda Qori Lugud ilaa iyo Soona Boqorkayn. Horay waxaan idinku sheegay in taargetkooda koowaad uu yahay ama halka ay xoogga iyo quwadda ay saarayaan ay tahay Boqorkayn ilaa iyo Qori Lugud, siiba halka ay u dhaarsan yihiin ay tahay dhankaas iyo hawdka ama gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle. Haddaba diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan ciidamadani, hadda ayay soo gaadheen Qori Lugud. Xog hoose oo aan helayna kuwo kale ayaa soo socda, iyagana wadada ku soo jira. Waxaa kale oo aan helay xog ku saabsan hubkii iyo rasaastii xadka Wajaale soo dhaafay in iyadana la keeni doono furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla cadowga nabadiidka Somaliland, Oog, Balle Cumar ilaa iyo Qori Lugud. Dhinaca kale, ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana heegankii u dambeeyey la geliyey. Haddaba wixii halkaas ciidamo la geeyey ama wax kale la geeyey ama saanad la geeyey, taasi waa xog oo inaga shaqadeenna ma aha inaynu halkan xogta ciidamada SSC Khaatumo aynu kula wadaagno cadowga. Haddaba saacadaha soo socda, mar kasta waqti xaadirkan aynu fadhino iyo weliba marka aynu muuqaal ka dhammaynaba, xilli kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa in dadkaas cadowga ah aan dhul iyo deegaan iyo hantitoona aan laga haysan, inuu Ilaahay shartooda uu ka qabto dadka. Waa tahay, aynu ka gudubno una soo laabanno gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha magaalada Boosaaso ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in Laahoor waa amiirkii ka tirsanaa ururka Daacish kaas oo ku dhintay xabsiga gudihiisa inuu dilay ama khaarajiyey ama uu mishin iyo ikhtiyaal uu u dhigay in ka badan 100 qof, kuwaas oo weliba isugu jira ganacsato, saraakiil, askar iyo shacaba. Macnaha ninkan Laahoor ee dadka qaarkood ay nafis ka raadinayaan inuu dilaa yahay ayaa la caddeeyey, welibana in ka badan 100 qof inuu khaarijiyey oo halkii loo badnaa uu u diray. Waxa uu sheegay in mar hore lagu xukumay dil toogasho ah, hadeertano la doonayay in mid kale la saaro, kadibna sharciga si toosa loo mariyo. Ugu dambeynse guddoomiyuhu waxa uu sheegay dhimashadiisa inay sababtay waxa uu lahaa beer xanuun, dhiigkar iyo macaan. Runtii waa saddexda cudur ee ugu daran, Ilaahayna ka ducaysta inuusan Ilaahay idinku ridin. Qof kasta oo qabana saddexda cudur, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu caafimaad ugu bedelo. Waxa uu sheegay beer xanuun, dhiigkar iyo macaan inuu qabay, isagoo qaba beer xanuun xun, weliba beer xanuunka ayaa step step ayuu kala leeyahay, ayaa dhiiggii ku karay, haddana macaankii ayaa ku dhuftay. Ugu dambeynse Laahoor sidaas ayuu ku geeriyooday. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixin doona guddidii qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Dhowr casho ka hor ama toddobaadkii horeba waxaynu ogeen in golaha baarlamaanku ay laaleen ama ay yara hakiyeen inay ansixiyaan. Ugu dambeynse maanta ayaa si toosa loo ansixinayaa. Maanta wixii ka dambeeyana guddidaasi waxay howlgalayaan sidii loo qori lahaa dastuur, welibana maamulka SSC Khaatumo uu u yeelan lahaa dastuur. Doorashada soo socota ayaa la filayaa in gebi ahaanba laga baxo ama laga guuro magaca kumeel gaadh, welibana loo guuro maamul dhammaystiran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maadaama shuruudihii oo dhan mar hore ay oofisay maamulka SSC Khaatumo, wax walbana sidii loogu talagalay ay u dhaqaajisay, ma laga yaaba in dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsato maamul dhammaystiran? Haddii ayse u aqoonsan weydo, maxay tahay tallaabada rasmiga ah ee ay qaadayaan madaxda iyo shacabka reer SSC Khaatumo, iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan inay kasii mid ahaan doonaan Soomaaliya iyo weliba inay go-aan Ay iyagu ay gaari doonaan, maadaama markii hore loo sheegay inay yihiin 2 sano ku meel gaadh, kadibna shuruudihii ay oofiyeen, labadii sanana u dhammaaday, xataa dastuur ay soo samaysteen. Talow maxay samayn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Bal adigana fikirkaaga noogu reeb commentiga hoose. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.